Dugsiga barbaarinta ardayda yaryar oo ama KG loo yaqaano, sidoo kale ciddii u taqaano xadaanad la yidhaahdo, oo aada u qalabaysan, macallimiin u tababarna ay diyaar ugu yihiin. Fasalada koowaad ee dugsiga hoose iyo fasalada koowaad ee dugsiga sare labadaba, barefadkii mataqaanaa luuqadaha sida da'da fasalada koowaadka iyo labaadka iyo ka waaweynaatay, waxaa loo sameynayaa waxa weeyaan in loo dedejiyo waxbarashadii oo la gaarsiiyo ardayda lodkooga ah.
Waxaa loogu bishaaraynayaa bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama in dugsiga Sheekh Nuur uu qaadan doono fasallo cusub oo kale ah dugsiga barbaarinta Kejeega oo si casriya loo qalabeeyey, ayna diyaar kuugu yihiin barayaal u tababaran, iyo sidoo kale fasallada koowaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sareba oo iyagana galaasyada la qaadanayo. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya maamulaha dugsiyada Sheekh Nuur, Muuse Maxamed Qalinle, isagoona faahfaahin kooban ka bixinaya waxay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Dugsiga Sheekh Nuur inagoo u diyaar garoobanaa furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 25-26. Run ahaantii waxaanu furi doonaa dugsiga, sidaynu wada ognahay, 2da August oo maalinta Sabtida hadduu ilaa idhaahdo. Waxaanu si guud ugu bushaareynaa bulshada ku nool magaalada Boorama in dugsigu diyaar u yahay waxa weeyaan soo dhoweynta waalidiinta iyo ardayda waxbaranaysa. Dugsigu waxa uu sana dugsiyeedkan cusub uu u diyaariyey bulshadiisa waxyaabo fara badan oo uu kor ugu qaadayo tayada waxbarashada. Run ahaantii waxa weeyaan waxyaabaha sanadkan dugsiga ku cusub ee dugsigu soo kordhiyey waxaa kow ka ah dugsiga barbaarinta ardayda yaryar oo ama KG loo yaqaano, sidoo kale ciddii u taqaano xadaanad la yidhaahdo, oo aada u qalabaysan, macallimiin u tababarna ay diyaar ugu yihiin. Run ahaantii waa deegaan ku habboon waxbarista ardayga yar ee naqan ee barbaarinta. Waa fasallo ku habboon oo cabirkooguna ahayn fasal yar oo 5 mitir ah, laakiin uu yahay fasallo dhinacna 10 mitir ah, dhinacna 7 mitir ah, sida muuqaalka ka muuqata. Saa daraaddeed waxaanu bulshada ugu bashaareynanaa inay u diyaargaroobaan ayna u soo degdegaan isdiiwaangelinta oo dugsiga ka socota fasallada barbaarinta ama xadaanadda loo yaqaano. Sidoo kale dugsigu waxa uu qaadan doonaa fasalada koowaad ee dugsiga hoose iyo fasalada koowaad ee dugsiga sare labadaba, oo iyagana isdiiwaangelintooda lasii bilaabayo, haddana ay dugsiga ka socoto. Waxaa kaloo dugsigu sanadkani uu u diyaariyey bulshadiisa ku xeeran, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan, inuu u furi doono barefadkii mataqaanaa luuqadaha sida luuqadda Ingiliishka, luuqadda Carabiga, xisaabta, inuu isaguna sidoo kale uu diyaar yahay oo isdiiwaangelintiisu ay socoto. Waxaa kaloo dugsigu uu diyaariyey oo waxa weeyaan isagana sidoo kale la furi doonaa, horena uga jiri jiray, ardayda da'da waxbarashada ka waaweynaatay ee mataqaanaa ABE da la yidhahdo ama alternative basic education, oo ardayda da'da fasalada koowaadka iyo labaadka iyo ka waaweynaatay. Waxaa loo sameynayaa waxa weeyaan in loo dedejiyo waxbarashadii oo la gaarsiiyo ardayda lodkooga ah. Sidoo kale ardayda ABE duna waa diyaar, ama da'da rooroon waxbarashadooda degdeg ahina dugsiga waa ka diyaar. Waxaa kaloo diyaar ah waxa weeyaan non formal educationki, oo sidaynu wada ognahay waalidiinta laftooda ay u baahan yihiin inay wax bartaan, maadaama ay dunidu dee duni casri ah sii noqonayso oo moobeello saadkii laga dirsanayo, inuu waalidku saadkiisa uu akhrisan karo, inuu ilmihiisa yaree naqan ee dugsiga uu soo dirayo waxa loo soo dhigay lafteeda uu ka eegi karo habeenkii uguna celin karo. Saa daraaddeed non formal educationkaasina waa diyaar. Waxyaabahaasoo dhan buu dugsiga Sheekh Nuur uu kuu diyaariyey bulshada. Markaa waxaanu ku baraarujinaynaa inay horey usoo gaadhaan isdiiwaangelinta oo dugsiga ka socota. Aad iyo aad baanu ugu diyaarnahay waxa weeyaan macallimiinta oo u tababaran wax dhigista inay mataqaanaa si hagar la'aan ay ugu adeegi doonaan bulshadooda. Waanu soo dhaweynaynaa bulshada. Waxa weeyaan markaa dugsigu waa nii diyaar, kusoo dhawaada. Dugsigani oo run ahaantii ku yaala galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Waraaba Dareeri oo loo yaqaano Sheekh Nuur, kusoo dhawaada waa leenahay bulshooy. Isdiiwaangelintuna way ka socotaa mar walbana, dugsigu wuxuu noogu adeegayaa si hagar la'aan ah.
Haddaba isqoristu waxay ka socotaa xarunta dugsiga oo ku taalla galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Waraaba Dareeri. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.